Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray. Dalka Soomaaliya waxaa ku soo badanaya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dhacdooyinka dilalka aanooyinka qabiilka, kuwaas oo dowladda dhexe Soomaaliya wax tallaabo u qaadaysan jirin guud ahaanba. Sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa u muuqanaya inay si toos ugu milmeen qabaa'ilada, taas ayaana ah cuqubo ka dhalan karta marka la qiimeeyo dhacdooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dadka Soomaalida aad ayay u dhibtay, danqasho xoogan ayay ka muujiyeen, dareenkooduna waa kacay marka la qiimeeyo dadka la gubay. Galmudug waa sidaasoo kale, Hargeysa dhacdooyinkaasi waa laga soo sheegayaa, gobolka Shabeellada Dhexe waa la mid, sida muuqatana gobolka Hiiraan, Matabaan sidaasoo kale colaad qabiil ayaa ka taagan, wiilasha ayaa la xasuuqaya. Arrimahaas yaa mas-uulka marka la qiimeeyo? Maxaa kaga aadan dowladda dhexe Soomaaliya? Doorka dhaqanku muxuu yahay? Culummadu maxay u hadli waayeen? Dhammaan qodobadaas ayaan ku eegayaa muuqaalkan saaka. Siyaasiga Axmed Xasan ayaa qadka ku jiro, marka hore kusoo dhaweynaya bal doorkiisa kaga aadan aragtida. Axmed Xasan, soo dhawow.
Waa dhawaaya, Diini.
Waxaad la socotaa dad noonool in la gubayo oo noloshii lagu gubayo sidii xoolihii oo kale in la karinayo. Arrintaasay kula muuqataa?
Wallahi arrintaas waxay ila muuqataa aakhiru zamankii oo soo daahiray wey, oo ad arkayso in adduunka aakhiru zaman marayo. Waayo Soomaaliya si sharaf leh hadday dagaalamaysa, xataa shacabku markay dagaalamayaan, xataa weligood dagaal qabiil waa ka jiri jiray, laakiin tan maanta socotoo kaleeto hore uguma dhicin Soomaaliya. Waxay marka igula muuqataa in dadkii aakhiru zamankii uu kusoo socdo oo maskaxdii iyo caqligiiba ay ka tagtay wixii laga faani jiray ama laga xishoon jirba inaan laga xishoonin. Maxaaba nin la guba ka sheegaysaa? Dumarkii marasta ahayo loogu talagalay inay macnaha reerka maamulano, hooyooyinka ahayo, ama ku dhashay ama kula dhalato ama kuu dhacdo, ayaaba nima waaweyn qori la soo ag istaageen, xabad la dhacaya. Marka wuxuu reer guuriga nin gabar ka kufsada kuga dhigay, maxaad u malay in hooyo dilay? Maxay ku tahay qof oo gubo? Yacni mar hore arrinta hore bilaabatay, wax maanta ii cusub aniga maaha, horaan kuu soo arko ugana soo hadlay. Waa arrin fool xun oo aad iyo aad u fool xun. Waxaase kasii fool xun badan nimanka maamulka waddanka ka haya, ama ha noqoto Koonfur Galbeed Laf Gareen, ama ha noqoto waddanka maarata ee madaxweynaha waddanka Soomaaliya, maamulka waddanka haysto oo dhan baa kasii liidataba ama kasii xunba kuwaas, leanna waxay uga sii xun yihiin Soomaaliya indha baqay kal baqay leedaa maa kal xishooda ma leh. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ku maamuli jirtay qofkii qof dilay waa la dili jiray, qofkii qof wax xadana jawaabtiisaa la sii jiray, ummadda waajibkooda la marin jiray, cidna ma marin jiray. Qofka qof ma dila haa dhag horaa laga saxiixi jiray, bil gudahood malaa bila gudaha hore la gudbin jiray ninkaas odhan jiray waa qarash bana gelinayso dambe diyaarji. Maanta lama lahan nimankii naagaha gubaa weli haddeerta iska jooga oo laleeyahay xabsiga isaga jira. Aw kii naagta gubaad meel meel ku sheegi karta, kii masaakiinta xaamidada guba wax ka hadlaa maarta adiga, wax ka hadlaa maarta adigu.
Way Axmedow, marka haddii aan ku weydiiyo, haddii aan kaa dhex galo, 30kii sano lasoo dhaafay, waa 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay weliba, markaan dib ugu laabano arrimaha qabiilku sanad walba sanadka ka dambe way korayeen, way qaangaarayeen. Soomaalida ayaa la yidhi qabiil wax ku qaybsada, halkaas ayuu haddana kasoo bilowday inuu soo laba kacleeyo. Wixii dhacay wax ka xun ayaa maanta dhacaya. Marka dunida la joogo, casriga la joogay, cilmiga dadku ay barteen, in wax laga baran ma kuu muuqataa wixii hore u dhacay?
Waa ii muuqataa. Qabiilku oo walba jawaana ku xirxirnaa. Maxamed Siyaad Barre waa gubi jiray, markii jawaanku soo buuxsamaaba daba kurin jiray. Markii Maxamed Siyaad Barre dhintay baa qabiilkii afka laga furay. Qabiilkana waa ka horreeyey wax qaybsiga. Maxamed Siyaad Barre markii waddanka laga saaraa qabiilku si fiican u bilowday. Yaa ree Quraca, yaa ree Qasaca, yaa ree Warsamaa, waagaasi bilaabatay. Ha bilaabatay, si xun bay u sameeyeen. Xataa qabiilku wuxuu gaaray heer inta boorso lagu soo qaado America la geeyo oo Minneapolis la geeyo ayuu gaaray. Marka waa nagu tanaaday qabiilkana, aad iyo aad noogu kobcay, waa nagu soo koray, waa nagu weynaaday, dhibaato weyn buu nagu hayaa. Dal iyo dibadba qabiilku waa saameeyey. Ma ahan Xamar oo keliya, ilaa iyo Maraykan uu sii maraya waa arkaysa. Xataa wax maanta cusub ma aha. Waxay marka u baahan tahay midda kale ku daraya waxay tahay, waa weli dibiga naas adiga weyne maxaa kulmiyey? Xasan Sheekh Maxamed markuu madaxweyne noqday, maxaa waddanka colaadda ku sababay dagaalada? Farmaajo waxa waaye madaxweyne ahaa, dagaalada noocan oo kale may socon. Xafiif xafiif yar bay ahayd, sida roob xafiif wax yar wax yar bay ahayd. Maxaa markii uu Xasan Sheekh Maxamed xukunka qabto maqrib iyo maqshi maxaa dagaalku ka bilowdaa?
Waan haddii taas aan si kale u dhigno, ee dagaalka qabiilku dhowrkii dowladood ee dalka soo maray taniyo Carta wixii kasoo bilowday awood xoogan ayuu lahaa.
Yani waxa waaye
Shaksi gaara oo hadda ee dagaalka qabiilka damiyena ma jirin. Haddii aan dib kuugu celiyo, saad la socotid, dagaalka qabiilku inuu sanad walba sanadka ka dambeeya sii qaangaara mooyaane hoosu dhac ma jirin. Marka sidee ku habboonaa lahayd in lagu wajaho?
Diini, waxay ku habboon tahay taas waxba baahnaba, wax iska cadba. Qofkii qof dilay in la dilay ku habboon tahay, dawo kale ay leedahay lama arko. Waaga horeto waddanka dowladda kumeel gaarka aan laga samayn ama midda hadda la aqoonsan yahay.
Qabiil baa lagu kala baqi jiray mooyaane, qabiilku waa jiray, laakiin waxaa lagu kala baqi jiray awood. Haddaad reer qurac ninka disho, reeqaas waa kugu soo duulaya, iyo reeqaas waxa ninka lagu dilina waa nin reer qurac. Waxaas lagu kala joogo, Xamar lagu wada noolaa oo gobollada xataa ay ku wada taagnaayeen, lagu wada dhaqnaa. Dadka hadda isu xasuuqeen xataa isuma xasuuqi jirin. Maanta laakiin waxa waaye garab bay heleen oo gaajo guri og baa la yidhi iyo gardarro garab og midna looma adkaysto. Waxay noqdeen maanta garab bay heleen. Xildhibaankii baa ka hadlaya idaacadda soo istaago oo wasaxafiyiinta u yeerto, wuxuu leeyahay haddaan ahay reer hebel ahay. Haddii maqlaya ninka dhowr jeer soo ka hadlaya Jeesu Jeesu asagoo dhowr jeer ka hadlaya waa aragtay markii dagaalada Walaweyne ka socdeen. Yani hadal xildhibaan u yahay lama ahayn inuu inta meesha ku baxo labada qolo ay u sinaadaan oo labadiiba xildhibaan ba u yahay uu sadegan u kala maslaxay. Annaga reer qura haddaan nahay, Gaaljecel baa la xasuuqay oo lahay oo saas loo galo dowladda gacan siina waxaan loo baahnay laf kale waa arkay asaga naftiisa. Yani waa nin Raxanweyn, Raxanweyn ay horta socda qoryaha uu soo siinay, wuxuu leeyahay meesha dagaalka sii mada ka wada dagaalka wada. Yani nimanka xilka waddanka u haya ayaaba waxayba yihiin ba niman aan istahilinba inay xakunka siyaastaan. Dee cid ka qaadansana lama arko. Waa wixii nabigu sheegay, wuxuu yiri markii intan kugu liidata xakunka loo dhibaa aqrusamankeena soo socda ee ogaada ku talagala. Maanta marka waxay daawo ku leedahay Xasan Sheekh, xataa ninkii wax dila hadduu dila waxbay ahaan lahayd. Xataa waagi hore wuxuu ku ronaaba hal qolooba xoog leeyahay u malay. Xasan hadda kahor waxaa arkay dhowr nin oo isku famil ah isagoo marka uu xukunka qabsaday hore ka siixaan hal dilo, sidii ninkii lagu dili jiray, la dhihi jiray wasiir buu dilay, oo macnaha wasiir soo socda inta arkay isagoo ba arkay xabadda isaga rido jiray ama baabuur qaraxa wada yahay. Markii Xasan ku xukuma dilka u dadejiyey. Maantana waa arkay kii umulaha kii xaamilooyinka gubaya weliba uusan taaban. Marka madaxweynihii ama qabiilkii aabbaba u ah, isagaaba aabbayo hooyo u ahba, isagaaba u ahba kuleeyahay. Markaas qolana qalinka kula boobaya, qolana qalinka waa kala baqaya. Ilaa madaxweynuhu ummadda u sinaato, qalinkiisa oo noqdo xaqa uu soo hadduu maanta xaqa ku soo noqdo oo qofkii qof dila hala dilo uu yidhaah uusan kala saarin, oo kii Cali Gaafa xataa Cali Gaaf kii ah hadduu uu yidhahdo hadduu wax dila hala dilo uusan u eegin, oo kii Habar Gelina uu yidhahdo yaa la sii dayn, oo kii Gaal Jecel uu yidhahdo yaa la sii dayn, oo kii Xawaadle sidoo kale uu yidhahdo caawa horta lasu sheegnay. Waxa weeye waddanku waa la kala Soomaaliya kala baqeynaya ka dhexsooda mar waa la kala gabalaha. Laakiin waxa waaye adeeru qofaa la dilaya, xabsigaa la iska geenaya, qofkii raashinka lagu geenaya maalin kasta gogolo iska jiifa, dhiig islaamiyaduna qabaa ku jiifa, kuwiina meelay ka ooyaya ka qaylaya, laba isweydiin mayso.
Waayahay.
Marka haddii madaxweynuhu aabbo u yahay, hooyada u yahay, meesha uga jeeda anugu.
Waaya, haddii marka sida hadda aad sheegtay mas-uuliyiinta ay ku fashilmeen dhanka siyaasadda oo fashila uu soo food saaray, dhaqanka qudhooda maxaa ku dhacay? Culummadu maxay uga hadli waayeen tacshiiradda dhacaysa?
Culummada ku hormaraya, culummada sideeda waxa weeye culummada maanta jirta waxa yidhi 14-kii boqolka dhaqaasiyo haddii ka akhristo. Yani culummada waxay ka hadli lahayd haddii wax laga akhrisanayo. Hadday hadasho laga akhrisayn, maxay hadda ku hadli kartaa? Hadday inta hadasho ciduna kaa hoos qaadayn, waad iska aamusaysaa. Culummada diin wax waa ku sheegeen, 100 jeeray sheegeen, 100 jeeray ka hadlayaan. Culummada caawa yaana eed saarin dadka masaakiinta wadaadada, Ilaahay raalliha ka noqdo, waxba yaana eed saarin. 100 jeeray ka hadlayeen, waxay yidhahdeen war hala joojiyo dhibkaan, war dilka hala daayo, ama qofka qof dila hala dilo. 100 jeer wadaacooyin kale ana arko daawanayay. Sheekh Mustafa kamid ahay, Sheekh waxaa kamid ahay, Diriira kamid, 100 nin iyaa tiri karaba. Culimo badanaa kamid ahayd oo lahay war dadka ninka nin dila sunniyaa kamid a, ninka nin dila hala dilo. Qaar badanoo waa maqlaay yaa heedilaya. Marka waay culumadii marka eed kuma lahan. Waxaa kaleeto tii kaloo ii sheegtay maxay ahayd? Tii kale igu soo celi.
Waa dhaqanka dadka odaya dhaqameedyada oo hadda hoggaanka qabiilada ah, sida muuqatana kaalintooda aysan muuqan oo dad badan ay qabaan in siyaasadda ay ku milmeen.
Diin hadda dhalinyara taan u maleeha marka adigu khayr laa oday dhaqameeda sida warta waxay ka taliyaan mar xeer iyo fanaan isku dhacaan bay garta qaadaan meesha lulufay ka raataa 100%. Oday dhaqamadii hore waa hore jiri jiray, lacag diya leeyahay aruuri jiray, magay aruuri jiray, 100 halaad bay aruuri jiray. Hilibka marka ay meesha ka cunayaan iyo xogaaga raashinka markaa lagu siiya maana wax kale maysa heli jirin. Kuwa hadda jooga waxay ku gorgortamaan ma reerkooda biilkooda ku raataan. Maxaa laga dilay intaas meeqaa baaqa aniga iyo intaan inta baaqiga ay sugayeen go weyn ta qaataan. Yani dadka waa beec u ahba kuwan, yani laguma sheegi karo dhaqameed in la yidhaha kuwan oo kale xaq maaha. Inaga waxaa saaran wallaahi oo bilaana been ku sheegay gar waxaan usoo fadhiyey nin nabadoon oo dhex fadhiyey ayaa wuxuu yidhi laba nin baa rag la iska dilay. Wuxuu yidhi war adiga nin meel lagaa dil haa, hadda waa yahay kan baaqiga ama kugu soo markaas yaa ee kan waa kalena hebel bay dileen oo qolay dileen balse labadii nin isku tuurid ba haa. Waxaad iga soo doontay khasaara meesha lasoo fadhiisay, bal hadda u fiirsaya caawa malaa'igba garabkayga saaro, maxaad igala soo doontay buu yidhi khasaara meesha la fadhiyaa waa Xamar meesha arrinta waa daawanaya karta waa fadhiyey. Marka nin ku gorortamaya qof la dilay inuu ilmaha ku masaariifto oo iimaankii ka tegey oo sharaftii ka tagtay, oday dhaqameed inaad ku sheegto xaq ma. Waxa hadda jira oday dhaqameed lama oran karaba, waa qawleysato, waxa weeye afar jeebla ah. Kusoo dhawow.
Waa hagaag. Dilku waa jiri jira saad la socotid oo aanooyinka qabiilku sida hadda sheegtaba way soo taxnaayeen dhowrkii sano ee markaasi Soomaaliya dowladda ka jirtay iyo markay ka jireenba, laakiin arrinta gubitaanku waa ku yaraa oo in qof nool lasoo qabto, gaas lagu bilbilo, cawshad la dul saaro, deb lagu qabto, waxay ahayd wax uguba. Damiirka dadku maxaa iska bedelay kula ta?
Waxaa iska bedelay qofka bini aadamka waa aragtay qofka markuu zaaninimada bilaabayo diiniyo waxaa ku bilowdaa la yidhi marka hore inuu qof taabto, kii uu taabtay oran weyda, war gacantaada iga daa, anacalada kugu dhacday, afkuuba la soo aadaanaya marka dambeeto. Marka saddexaadna inuu sinaysto, hadduu sinaha bartana xaragadii uga mid noqonaysaaba, baraafuun buu shubaya, waa labisanaya, galabtuu carabaya, wuxuu ka sinaysto raadinaya. Qofka markuu dilka oo barto, inta wax dila aan cidu ka qaban, oo mar labaad dilo oo wax laga qaban, oo gowraco lala hadlin. Waddanka waa artay gowrac dadka la iska gowraca sida xoolihii, xoola gowraca, la gowracay barta oo gowraco cidu isla hadlin. Yani gubidda la yaab male. Gubiddaas waxay naga soo gashay South Africa, xagga ee South Africa inooga timid. Dadka masaakiinta oo tahriibka inta taayira ku xiraan oo barro ku shumeen ku gubaan. Dhaqankaas South Africa naga soo galay, waa la fiirshay, muuqaal baa laga arkay, Facebooka laga fiirshay, horaa laga hirgeliyey. Yani taasoo kaleetana arsi maaha. Weliba waxaan la socday ninka ay gubeen oo dileen inuu ahaa nin 60 jira oo maskaxda looga jiro, dhabarka looga jiro. Kuwa kaleo maanta yiri waa u aaraynaana waxay laayeen xaas iyo carruur iyo maras bay baabi'een oo guryahay gubeen. Yani gubidii waa isla mid, waa qash, waxaa weeye qalad bay qalad ku saxeen. Maxaa taas kusgareeyey? Yani jilicsaanta dowladda keentay. Haddii dowladdu ay ahaan lahayd dowlad adag ay ahaan lahayd, ciidan baa lagu saari lahay, kuwa wax dilaa lasoo qaban lahay, waxba maata markiiba degdeg shuurtaa loo geynaa, shuurtaa markiiba xukumi lahaa, horaa laga dili lahaa. Wallahi hadduu saddex jeer isku xigta Xasan imtixaan ku sameeyo oo yidhi hala dilaa, xitaa annagu waa taagayna Xasan, xataa maanaan ahayna waan ammaani lahayn, hiil iyo hooyo dhaqaale waa la garab istaagana, soo xaku kuusii joogi lahaa. Ma oranayo qol baanu gurinaya, waa reer Qasax, waa reer Qura, kalama taaban karo waa Habar Gudub, kalama taaban karo waa Abgaal, kalama taaban karo waa Mursade, kalama taaban karo waa Gaaljecel, kana waa Baaracada, yaa la hadli kara Shiiqaalo way carub dhawaaw waxay naqla waxaanoo kaleeto. War heedhaa, waa aragtay Puntland qofkii qof dila madaxa laga jubaya. Waa aragtay nimanka Jubbaland waa ka naga qayb badanta, waa naga qaalisanta, kuwaasa naga sharaf badan. Qofkii qof dila kurtugaa lagu xidhay. Maxaa caasimada dhammaada waddanka madaxdiisiiya oo waddanka meeshii dhammaada sharcigeeda qalbiga sharciga ah waxaa keena dadka inta iska jiro oo lagu sida kubadda loogu shabaaxo in dadka aan waxba la oranay askariga dad dilaa la taama. Waxaa askariga shalay dad dilaa maanta haddana meel kale iska taag far lama saaray askari maba ninkaas askari baa dadka dilay, waaba ka dembi badan yahay laba shacabku ay shakaala ka dembi badan. Marka Xasan Sheekh Maxamed waxaa oran lahaa, war Xasanow, dadkii waxa waaye waxaad ku socotay wax loo adkaysan kara maaha. Niyow aan kuu duceeynaa, waddanka waxba kuma arinay, inaad isaga tag, inaad barina isaga tag waddanka haddada ummadda kale heli karin.
Laakiin Sida haddaad sheegtay, waxaa dilka iyo dagaalka qabiilka uu ku badan yahay goboladan hadda laysku yidhahdo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa gobollo dirisa oo caasimadeeda diris la. Dilka in qof la guba ka sokow, waxyaabaha dhacdooyinkii dhacay toddobaadyadii ugu dambe hadda lasoo dhaafo waxaa ka mid ah in xitaa carruurtay nabadgeli waayeen, haweenkay nabadgeli waayeen oo la dilayo. Marka sida hadda aad ka dhawaajisay may u dhigantoo ah inay yacni waraabuhu markuu hilbabartoo kale in wax walba ay caadi la yihiin? Taasi maxay u muuqataa hadda?
Waxay u muuqataa dulmigu hadduu faraha ka bato meesha, haddii maashu ka maalo gasho ay sii bararto sii bararto, aqalka maashu iska bilaacda. Yani waxay ka masaal tahay wuxuu hadday dulmigu sii bato oo sii bato oo sii bato, marka dambe weli waxaa ka daran xishoodka, xishood xumada dilka waxaa ka daran. Waxaaba lagu leeyahay qaar inta kufsadaan haddana dilaan, inta kufsadaan ee haddana xabad ku garaacaanba. Yani maxaa keenay? Laba qodob baa keentay. Qodobka koobaad waxaa waaye dhib uu samaynaya la taamo. Hadda nimankeena lahaa qof dumar, qof islaaniya kula heli lahaayeen, maxkamadda la soo taagay, kitaab hala mariyo, yaa markhaatiya, yaa ogaay, fasaxaa 3 sanaan ku xukumay. Waxaasa maxkamadda dowladda waxaa laga rabaa marka inay wafdi ku soo saarto oy ciidamo soo bixido, Galmudug madaxweynaha ruuxiisa xilka ka qaato, kii maxkamadda sheeganayo xukumaya soo qabatay xalka gurigo isubadkaas inay soo qabatay xirto, markaas ay maxaabiista soo wareejiyo, xamal ku soo wareejiyo, in baaritaanka hal sano ku socdo, 2 sano ku socdo, ilaa runtii biyadhaca la gaaro. Ee waxa waaye shalay oo kale idaarada masaakiin naga iyo carruur soo laayeen, maanta inta soo istaagan, hee adigu dad ma dilin, idinkaasaan caawinaya mehelo la maraay. Waa jees jees, waa yaqyaqsi. Yani maxaa keenay? Wali Habargidina oo Saleebaana ha iskula hadlinina, waa nin cayran yaa la taaban kan, waa wacayska madaxweyne oo ka dhashay fadhiyaa la saaray. War raxweyn oo laf gareen lafta gareen oo kasoo jeeda iska da. Waxaasaan ku socona waa guud, waa nin Abgaal u dhawaaday haddii Abgaal oo kasoo jeeda. War waxaasaan ku soconnaa annaga. Yani yaqyaqsiga hawlihii ku socdo annaga ummadii kalena waa ceebaynay, Soomaalidii kaleetana waa ceebaynay, sharaftii dowladnimada waa baabiinay, dhaqankii dowladada ma naqaan. Waddanka markaan baaray hal qodob keliya bis, caawa hal qodob keliya oo rajo keliya, qodobkana iifiisaha, qodobkaas waa raacsannahay, waa qodob fiican, siyaasadana waa ku fiican yahay, dhaqaalaha waddankana waa ku fiican yahay, xitaa Somaliland faa'iido u yahay. Waysa fahansanin faa'iido u yahay. Muxuu faa'iido ugu yahay Somaliland? Wuxuu faa'iido ugu yahay haddii e-visa soo qaataan, adeeroo 10 uuro ama 20 uuro oo macnaha qofka aad ka qaadato ilaa markuu Hargeysa ka dhoofiyo, qofka waxaa ka qaadan kartaa nabadgelyada u fiican tahay, balaayo dhan baa waddankii soo gelaysa. Waxa weeye adiga ruuxa gadanay kuu tahay, aqoonsi weligaa heli mayid. Hadda aqoonsi heli mayid. Waa arkaysaa hadda nimankii siyaasiyiin tahayo oo xisbiyada kasoo jeediy Minneapolis laga soo celiyey, aeroboortka xataa dhaafi waaye.
Dowladnimaana sheegana, war dowlad noqon maydiin ama adeerayaalow. 35 sana dadka baabiinayna. Reer Sheekh Isxaaqow waa qabiil keligiiso, afarta habar xamuus iyo afartiba habar magaalo. War habar xamuushaadka afarta iyo magaalo afarta iyo waxa weeye Habar Cafaan iyo Makaahin oo kasoo jeeda Sabaro oo u kala baxda Makaahin iyo Habar Cafaan iyo nimanka la yidhaahdo Maxamed Case, saddex qabiil oo Sabaroon ah iyo sideed jife oo Isaaqa, dowlad ba noqonaysa taas oo ayaga xataa aan jeclayn. Dhulbaanta waa tegey, Fakshina waa tegey, Gabooye wax walba meesha waxba ku haysanin, madigaa walba afar xabuu ahaa, Bareerdood baa markii yaa ku raaca. War waxaanu siyaasa iyo caqli maaha. Ta reer waqooyi ku soo xataa ruuxeeda waa caqli xumo. Ciraaba iyo aaba dhama amaan leeyahay biixi ka fiican dadku. Waxaan oran lahaa walaalay reer Sheekh Sagacawan, reer Sheekh Sagacawan u sheegayaa, ma adeerayaalow, walaalayaalow, waa la wada dhashay. Cidu Hargeysa ay kugu imaameen, cidu ku gumaysa maydo, Burcaa la ii soo gaarayn, ina Afmadooba cid ii soo gaari mayo. Waddankiina idinkaa maamulanaya. War waddankiina wax la qaybsada. Waa ujeedana wasiiradiinii iyo ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkiinii iyo madaxdiinii iyo shaqaalihiinii baa Xamar dabaalanayo isbuucba ka qaaday, fanaaniintiinii baa Xamar dhex dhoobay, wasiiradiinii baa jooga. Waxay kad uga maqan tihiin? Baktiga ma cuna fuudka wacba, baktiga ma cuna, ma cunay baktiga fuudkana isii. War waxaas siyaasa maaha. Fiisahan waxa uu keenayana waa waxa weeye keli ummadda dhan buu taabanayaa. Inagu raalli baan ku nahay, inagu raalli baan ku nahay, annagoo jecel reer Somaliland, annagoo reer Koonfureer jecel, annagoo isku intaba ka wada dhalanay, raalli baan ku nahay iyo fiisahaas. Madaxweynuhu waxa weeye waxaa kaloo ku raacsan oo ku taageerayaa caawa oo iyadana qiimo ku leeyahay aeroboortka in diyaarad kasta soo marto, because diyaarad kasta hadaysa aeroboortka soo marin, cadowga oo dhan baa waxa weeye ka soo gelaya waddanka. Puntland baa laga degayaa, waxaa laga degaya Waqooyi Galbeed. Maxay waa maamul goboleed Soomaali kamid ah. Siciidani wuxuu ku leeyahay dowladda ma aqoonsan. Waa qasab marka in la keeno dowladda ku raacsana midda xooggaana saarayna. Weliba Xasan Sheikh taas ma kororsi baan ugu samaynaynaa. Caawa middaa sheega rumay noqon doontaa kelmaddaa qordiiniyo taan ku hadlayaan isku raaci doonaa kelmadeyda maalin ka dhaca soo doontaa. Xasan Sheikh 2 sano kale ugu daraynaa, 2 sano iyo thank you baan ugu darnay, maadaama uu yiri diyaaraddu Xamar ha ka soo degto, markaas kabacdi gobolada diyaaradaha kale u kala qaaday. Waxaan leeyahay thank you, waa mahadsan tahay. Waxaadna burburinaysay, waxaadna barakicinaysay, intaanaaba naga maydhay caawa, uga qabowsana, uga qanacsanaha oo naga mayrtay. Waad ku mahadsan tahay. Dadkana barakacinta intaa uga jooji. Kusoo dhawow.
Waa hagaag, waa soo gabagabeynayna. Marka baaqaaga ugu dambeeya shacabka Soomaalida u diraysid, gaar ahaan dadka hadda dagaaladu ay ka dhex socdaan.
Baaqaan u diraya waxa weeye kala qarin maaya caawa nimanka la yidhaha Mareexaan. Waxaan u leeyahay Mareexaanow, haddaad tirahdaa dhinac waxaan kala dagaalamaynaa wixii, waxaan la dagaalamayaa Saca. Sacadow, haddaad tirahdaa waxaan la dagaalamayaa Leelkasi. Nimanka la yidhaha Cayrow, haddaad tirahdaa Mareexaan baan dhinac kala dagaalamaynaa. Cayrow, haddaad tirahdaa Ogaadeen baan la dagaalamaya, Baxgari baan dhinac kala dirirayna. Aan soo socdo Gaaljecel, haddaad tirahdaa Caloofi, weliba haddaad tirahdaa waxaan la dagaalamaya Raxan Weyn. Raxan Weyn nimanka ayaa weliba isma saareen, waa beesha Eelay. Haddaad tirahdaa waxaan la dagaalamaynaa Gaaljecel. Abgaalow, adinkoo wada dhashay haddaad isxasuuqaysaan oo isku dilaysaan, oo haddii Abgaal dhexaysa xataa isdilay, Xawaale Cadde iyo hadday Abgaal haddana istumayaan, waa iyaguna dariiqa la mari la'yahay. Warnimaya waxaa la yidhi haddaad raydana waa reerkaaga, haddii lagaa raayana waa ruuxaaga. Waxaad baabi'inaysaa waa waxaad daarar ku mudanaysaa, adduunkana laangaabad ku noqonaysaa, wax faa'iido aad keenaysaa aan arag. Annaga in la hadlaynaa aabahana la dilay, maxaan ka faa'iiday? War awowgana la dilay, maxaan ka faa'iidnay? War adeeradayba aniga in la hadla caawa la laayay, war maxaan caawa faa'iido aan ka haya? War nimaya wax isku fala. Waxaan leeyahay dowladda kala celinaysa ma haysataan, culummada kala celinaysana wax ka maqli maydaan. Dowlad hadda intay ku soo baxda ciidamada dhex dhigto wataankii waan caawa leeyahay ma jirto. Culummadiina waa idinku daashay, nabadoonaduna waa kuwa dadka tirsanayo. Meeqaa lagaa dira? Sideed. Quracna meeqaa laga dira? Sagaal. Xabad midka soo hara jeebka igu shub. Halkaasay maraya nabadoonad ku tirsanaysaan caawa ma leh. Warooy, waray, caqligeena ku xisaabtama. Idinkaa wada dhashay. War Xawaadle Cayr waa kuwa dhashay, war Cayr Mareexaan waa kuwa dhashay, waa abtiyaasha, wiil abtigi baa tihiin. War nin kale yidhaa Abgaalow, weliba khaasatan Abgaal isma saaree, harti Abgaalow waxay soo isugu jiri baan aaminsanahay. Hawaalaha la diraysa, ama Cabdallah ha noqdo, ama Cali madaxweyne ha noqdo, ama Ciise Diga ha noqdo, ama Cabdallah ha noqdo, ninkuu doona ha noqdo. War wiil abtigi baa tihiin, idinka dad isku xiga. Ilaahay adinku aakhira iskiin weydiinaya, daris baa tihiin. Raxan weynay dadkaa la dagaalama waa Gaaljecel, ama Caloof ha noqdo, ama magaciisa ha noqdee, adinkaa dad isku xiga wada dhashay, adinkaa daris ah. Yacni faan lagu heli maa dagaal. Haddii dagaal faan lagu helayo, dad aan caawa magaca aanan rabaa inaan magacaabin aan doonayo aan xoogaa ka magacaabay, USC baan ka soo qaaday faan ku heli, USC baa faan ku heli haddii faan uu yahay dagaal. SSSB qolada SLM SLM dagaal faa'iido sharaf ku heli. Kuwii kale oo la oran jiray ayagana mahabarka la oran jiray, anagoo jooga meelaha dowladaha joogaan maqli jiray, magacaas loo bixiyo waa iga dambeeyey nimankaas. Waxaan dagaaladana waa iga dambeeyey aniga. Talo magacooda muxuu ahaa nimanka reer Maseerteeya? Shabahadooda magaceedu maxay ahayd? SLM ahayd. Ishag diiniyow jabaadoodii kuwaasaa sharaf ku heli lahaa. Dagaal waxa uu ceebeeya maahane, adduunna ceeb baa kuu taal, aakhirada ceeb baa kuu taal. Markaad dabadaha tagta Soomaali baa tahay. War Hawiye maahid, war Isaaq maahid, war Daarood maahid, Soomaali xumo futuxun baa tahay.
Wixii wax siiya waa Soomaali. Wixii ceebta la timid, qofkii ceeb leeyahay baa Soomaali baa dhibaatada sameeyey. Kii wanaag sameeyana Soomaaliya wanaagsan le. War adinkii baa dad isku xiga. War laangaab Ilaahay uusan idinka dhigin, haska dhiginina. War aliina dow alla iyo maba taqaanaan, ashahaado garan maysaane. Diinta haddaad kusal ku leedihiin, wuxuu ku leeyahay salaadaan soo tukaan danna waa dila, salaadaan soo tukaan wadana waa dila. Tusbaxa gacanta ku jira, qorigiina garabka ku wata. Aniga qori watay, tusbaxa qori geeska raaca. Tusbaxa kitaaba lagu qaadi jiray, qori lagu qaadi jiray. Warramaya wax isku fala, war xishooda oo Alla ka cabsada. Hadda Matabaan niman askaraha lagu laayay, Xawaalaa soo dilay, niman askar ku dil. Maxaa u disay? Qabiil ku dilay. Markaan waxay la hadlay, waxaa qabiil lagu dilay. Ninka la gubay markaan waxay wala weyn la hadlay, waxaa la yidhi qabiil lagu aana. War nin xanuunsano, maskaxda ka xanuunsan, imirka xanuunsan oo 70 jira, ma qabiil lagu aani karaa? Haddii lagu gubaa weliba hadda kuwa guriga gubaya maanta gubaya waa sidoo kaleeto. Maxay keenaan? Faa'iido ay keenaan. Abgaalkan iyo Xawaalaha isxasuuqaya, raganimada iska ayago ku dagaalamayaan. Waxa kasoo gobolladooda ma tegi karaan, ma iska celshaan? Maa dadka gobolkooda haysto ku gumaysanayo cashuurta ku qaada iska celiyaan? Ay abo, ninka weyn, ninka weyn, ninka yariga, ninka weyn iska celiya. Yani ma iska dhicisaan nimanka maanta ka qaaday? Waa ninka adigu raganimada isku leeyahay, isku xaniyo weyn weeye. Waa Soomaali dhaqankeeda. Markay cadowga aragtana futaxo, markay ayagu saartaan xaniyo weyn. Anigu waxaan oran lahaa, war wax isku fala, waxbaba isku fali maydeni. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, mar kale adaa madaxweyne u ah. Warniyago laba qodob waa sameeyay. E-visa waa sameeyay, waa kugu raacsana in diyaaradu soo maray magaalada Muqdisho maanta maqlay, iyadana waa fiicanta, aad u macaanta, waa shay aad u wanaagsan. Lawaya wadanka caalamka oo dhan markaa diyaaradda soo raacda caasimadii soo marra. Intaan diyaarad ka raacay waxay ahayd diyaaradda la yidhahda Holland baa iska lahayd, Holland baa lahayd diyaaraddaas. Amsterdam bay ila soo martay. Farafoodaa raacay, waxay ila soo martay waddankoodii ila soo martay. Kenya baa la yidhahdaa diyaaraddaas. Midaasna waxaa la yidhahdaa midna Kenya baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa waa Lufthansa. Lufthansa caasimadda ila soo martay. Waxaan raacay midda la Sweden, waxay igala soo degtay Stockholm bay igala soo degtay. Ingiriiska hadda u raacdo, waxay kala soo degaysaa London ay kala soo degaysaa. Turka hadda u raacdo, Istanbul meelka lacagta dhiganaysaa. War diyaarad kasta waddankeeda soo martay. Annaga teena Maxamed Hargeysa aaday, mid Gaalkacyo aaday, iyo mid Kismaayo aaday, iyo mid Garowe aaday, wax saarana aan la aqoon. Maxaa haddana loogu jira? Waa ceeb adduunka annageena ceeb lagu tahay. Waa ogol lahay hal diyaarad keliya ha ka soo degta Xamar, ha lagu baaro, diyaaradaha kale ha loo kala qaybiyo. Waad ku mahadsan tahay, Xasan, oo 100% waad ku mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Inta aan ku dacayeynayana waa intaan rajada kaa qabo. Ninku caayo waa ninku jecel baa layidhi. Ummadana balakacinta kadaa, ninkii nin dilay dil, kuwa hadda xakumada boobsii. Nin nin dilay faa'iido ma leh. Haddaan aan kuu guwaabin oon ku hana dilana dambi naga raaci ma ilaas ba dad buu dilay. Hal la qaarajiye kii wax dilay si waddanka u dog. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo qadka si toosa ugu jira, daawadayaal, oo aynu wax ka weydiinayna arrimaha qabaa'ilka, dhacdooyinka naxdinta ee dalka kusoo badanaya iyo aamusnaanta dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo warkii uu kusoo ururay guddi la magacaabay, warqad la qoray iyo fariin la diro kaliya. Dadku ficil ayay u baahan yihin. Waa mahadsantii, nabadgelyo.